Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aad u kulul, iyadoo mucaaradka iyo dowladda federaalka ay isku haystaan arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin doodaha ka taagan dhulboobka iyo barakicinta dadka Soomaaliyeed, doorashooyinka dalka oo aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin halka uu aadayo dalka sanadka soo socda. Mudaharaad nabadeed ayay ku dhawaaqeen madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah mucaaradka dalka ee saameynta leh oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ayaa si xooggan uga soo horjeeda habka ay dowladda hadda jirta u maamulayso siyaasadda dalka, waxayna ku baaqayaan mudaharaadyo nabadeed si loo muujiyo cabashadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku dooday in amniga magaalada uu yahay mudnaanta koowaad, islamarkaana aysan ogolaan doonin mudaharaadyo aan sharciga lagu qabanin oo sababi kara qalalaaso. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay qabanayaan mudaharaad ballaaran oo nabadeed maalinimada berri oo Sabtida ah, taasoo lagu muujinayo dareenka shacabka iyo barakicinta dadweynaha iyo sidoo kale cabashooyin siyaasadeed oo ay qabaan. Banaanbaxan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco meelo muhiim oo magaalada Muqdisho ah, waxaana la rajaynayaa inay ka qayb galaan kumanaan qof oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa bulshada ku booriyey inay mudaharaadka ka qayb qaataan iyagoo nabadgelyo buuxda ku dhaqmaya, islamarkaana aysan gelin wax khasaare ah ama amni darro keeni kara. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in banaanbaxyo aan la ogolaan oo aan sharci helin aysan ka dhici doonin Muqdisho, islamarkaana ciidamada ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka isku dayaya inay ka qayb galaan mudaharaadyo sababi kara amni darrada. Saraakiisha amniga ayaa digniin ka bixiyey in nabadgelyada magaalada la ilaalin doono, lana qaadi doono tallaabo ka dhan ah koox kasta oo wax u dhimaya amniga iyo xasiloonida. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka laga qaadayo hubkooda si looga hortago in mudaharaadka uu isku bedelo qalalaaso siyaasadeed. Madasha samata bixinta ayaa warqad codsi ah u dirtay wasaaradda amniga, iyadoona ka codsatay in la ilaaliyo amniga mudaharaadka, taasoo burinaysa doodaha dowladda ee ah mudaharaad aan fasax loo haysanin. Xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta waxay keenaysaa kala qaybsanaan ballaaran oo ku saabsan aragtida shacabka iyo siyaasiyiinta, iyagoo qaar ka mid ah bulshada ay taageersan yihiin xaqa muwaadinku u leeyahay mudaharaad nabadeed, halka kuwo kalena ay ka walwalsan yihiin amniga. Hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka ayaa ku baaqaya in labada dhinac ay muujiyaan isxakamayn iyo wadahadal si looga fogaado dagaallo iyo qalalaase keeni kara burbur weyn. Mucaaradka ayaa sheegay in mudaharaadku yahay mid nabadeed oo xaqooda ah, halka dowladdan ay ku adkaysanayso ilaalinta kala dambeynta iyo amniga. Guux siyaasadeed ee hareeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo mudaharaadka berri oo la filayo waxa uu muujinayaa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid xasaasi ah oo u baahan dulqaad, wadahadal iyo xal siyaasadeed oo waara. Sabtida ayaa noqon karta maalin muhiim ah oo ay kulmayaan aragtida labada dhinac, taasoo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.